Marka Jarulka Sheeg, maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato habeen horaato dowladda Dan Qaran ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u dabaaldegaysay 3 sano iyo 3 bilood waxqabadkoodii. Waa wax fiican dowladda hadday soo bandhigayso waxay ummadda u qabatay, laakiin meeshaas in dad lagu aflagaadeeyo oo dad lagu canaanto kaliya loo tegay ee looma tegin in ummadda wixii lasoo qabtay loo sheego. Meesha Xasan Sheikh wuxuu u tegay waxay ahayd dadka mucaaradka ee kasoo horjeeda inuu ku aflagaadeeyo oo wuxuu rabo ka sheego, ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolna uu aflagaadeeyo oo u gafo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay shalito markuu mucaaradka ahaa wixii uu sheegi jiray iyo wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka sheegi jiray, Xasan Sheikh waxa uu qabtaa in laga dhaqay oo ogeynba. Waxaan aad uga xumahay qofka qiimaha uu leeyahay markuu asiga qiimo istiro oo asiga qiimihiisa baabi'iyo, waxaad ogaataan inuu caaqibo iyo meel laga qaato una lahayn. Xasan soo u sii socday, hadda wuxuu galay oo cagaha la galay qurbo joogti. Horta Xasan waxaan rabaa inaan u sheego, qurbo joogta sanadkii waddanka waxay soo geliyaan lacag gaarayso 4 milyaar oo dollar. Waddanka wuxuu ku dhaqdhaqaaqo uu ku nool yahay lacagaha guryahaas laga wada dhistay oo jeebka lagu shubanayo, dadka Xamar loo soo diro lagu quudiyo ay dadkooda dibadda joogaan, lacagtaas waa maahane lacag dibadda laga keenay iyo lacag dowladda ay ku siiyaan waddankaas inuu ku dhismaynin cid kasta waa og tahay. Dadkii waddankooda labada gacan ku hayay haddaad aflagaadaysid, halkee rabtaa inaa aadid? Halkee u socotaa? Yaa tahay adiga? Soomaalinimada wax lasoo iibsada ma aha. Soomaalinimada wax warqad ee bedeli karta ma aha. Ethnic waaye, qofka dishindantihi uu ka yimid waaye. Ani inaan Soomaali ahay qof ay ka qarsan tahay male, baasaboor kastoon wato. Xasano, waxaan rabaa inaan ku sheego, aniga iyo ninka Talyaaniga ah waddankan markaan joogno sharcigan waxaa ku nahay aniga asigaan ku simannahay, laakiin Talyaaninimadan kuma sinin. Asi waa Talyaani, ani Soomaali ahay. Waddankeyga hadduu ila tago baasaboor qaatana, asiga waa Talyaani Soomaali ah, anigana waxaan ahay Talyaani oo Soomaali ah. Marka Xasan, waxya iska kaa qaldamin markaad leedahay ninka Soomaaliga ah iyo ninka caddaanka ah mase ha madoobaado, waa madowda af Soomaaliya ku hadlaysaa, Soomaaliya ku noqon maysid. Sida aad sheegtay okay waaye. Waxaa la rabay markaad kow timid waddanka oo kow aad timid, waxay ahayd anaa garafo inaad furtid anaa garafo, qof kastoo Soomaali ah anaa garafo uu tago, nambarka uu degan yahay, guriga uu degan yahay la nambareeyo, meesha uu degan yahay, waxoo dhan la sameeyo. Maanta qof iyo cod in la aado dhib ma laha lehen, qof iyo cod in wax lagu soo doorto dhib ma laha lehen. Maxaa yeelay qof la arka kaarkii uu ku soco lahay, kaarti identitaada la dhahaa, kaas kaarka aqoonsiga ninka markuu haysto waa okay waay, nin waxaa lee kara male. Plate numberka baabuurka waxaa la rabaa qasab inaad kaas ku qaadatid, haddaa magaalo ka bixiysa inaad kaas wadatid, meel kastaad lagugu qabto inaad kaas taagi kartid. Waa aaday u fiican tahay. Maxaa u samey weysay marka hadda afka ka sheegaysid? Second, aniga iyo maanta nin Talyaani ah haddaan isla nimaada Soomaaliya, aniga my home country waaye, casa mio anoo imid oo kale waa gurigeyga anoo imid waaye. Aan wato waxaan raba, baasboor aan wato, laakiin nin Soomaali ahay aniga. Soomaalinimada adiga ima tirtiri kartid, Soomaalinimada adiga ima diidi kartid. Markaad leedahay "Who are you?" Adiga yaa tahay? Adiga Xasan Sheikh yaa tahay adiga?
Isweydiisa adiga yaa tahay? Waxaa aad uga xumahay ninkii dhammaayo madaxweyne ahay ee waddankan inuu diri jiray laga rabay oo waddankan sharciyadiisa inuu ilaaliyo laga rabay ayaa saas u hadlayo. Haddaa waddankan wanaaggiisa aad rabtid, Xasanow, maxkamad dastuuriya u samay laheed, iib qaranaa samay laheed, guddiga musuq maasuqaa samay laheed. Waddankan wuxuu ahaa lahay waddan meel loo dacwooday iyo meel laga dacwooda lahu ahaa lahay. Waddankan adigaa kaligaa ayaa maxkamad ka ah, iib qaran ah oo dhulka gadanaysid, wax kasta gadanaysid. Adigaa waxaan ku iri wax kasta ah. Si kastaba ha ahaato, wareerka weyn wuxuu ka dhacay waxa waaye e-visa. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaan u sheego, e-visa haddaad ka dhigtay waxaad dhibaato u geysanaysaa Puntland iyo waxaad dhibaato u geysanaysaa meesha la leeyahay, maxaa la dhahay, Somaliland iyo Jubbaland iyo yaa dhibaato u geysanaysaa, maadaama ay dad Soomaaliyeed oo degaamadaas ka dhashay ay imaanayeen oo laga qaadayay haddii passport ay wataan ajnabi ee visa laga qaadayay, ee visa la siinayay, ee waddanka kusoo galayeen. Waxaad cuno qabataysay dowladahaas oo maamul goboleedyadaas cuno qabataysay, laakiin waxaad soo siyaadaysa male. Meesha waxaad keentay kaliya aflagaado. Waxaan kaa rabaa, madaxweyne, aniga hadda baasaboort Talyaanigan wataa. Waxaan jeclaan lahaa inaad magac isiisid, adiga inaad magac ii bixisid. Baasaboort Soomaalina waa haystaa, baasaboort Talyaanina waa haystaa. Marka adigaa lagaa rabaa inaad magac ii bixisid. Haddaad magac ii bixi karaan, anaa kuu sheegayo. Aniga waxaan ahay Soomaali Talyaani, Italo Somala ahay. Magacayga Soomaaliga igama haraayo. Waddankan naftirkiisa markaan baasaboorka gaalada u dhiibo mase markaan dhiibo, waxaa ku qoran inaan Soomaali ahay, laakiin cittadino Italian aan ahay. Kan Kanadiyaanka eh Soomaali Canadian waaye, kan Maraykanka eh Soomaali Canadian waaye, kan oo Swedishka ah Soomaali Swedish waaye. Ogow, aniga identitaadeyda adiga ma bedeli kartid, mana diidi kartid. Adiga 64-ta mase 60 iyo 30-kaa kuu daran inaad jeebka ku ridatid. Marka adiga ima diidi kartid inaan Soomaali ahay. Calaashaan inaad lacag yar oo ay ku soo gasho ummadda Soomaaliyeed macnaha u buuxi kartid, uguma diidi kartid inay Soomaali yihiin. Sakin waxaan rabaa, madaxweyne, inaan kuu sheego, diasporadaa tiri, diasporada sanadkii 4 milyaar oo dollar ayay soo geliyaan waddanka. Lacagta aad meesha ku joogtid, aad ku daanax daanaxaynaysid, aad diyaaradaha ku raacaysid oo meel kasta ku aadaysid, waa lacagta ummadda Soomaaliyeed ay u soo diraan dadkooda waddanka ku nool. Ma aha inaad cunuqabataysid Somaliland, ma aha inaad cunuqabataysid Puntland, ma aha inaad cunuqabataysid Jubbaland oo diyaarada international ay kasoo degi jireen oo wax godanya kasoo gelaysay. Waxaa rabtaa wax kasta aad inaad jeebka ku shubatid. Haddana Soomaalida waxaad keentay inaad tirahdid ma tihiin Soomaali. War aniga iyo ninka gaalka ee aad sheegaysid isla soconno. Ninka Talyaaniga ee aniga ila socdo oo Talyaaniga ah waa Talyaani Talyaani. Aniga waxaan ahay Soomaali Talyaani. Af Talyaanigana waxaa lagu yihahdaa macnaa Italo Somalo, macnaa aniga Soomaalinimadeeda igama harayso. Wiilkan aniga ku dhalo Yurub, meel kasta aan ku dhalo, cunugaas waxaa u qoran inuu originkiisa yahay Soomaali. Adi marka saa ii leedahay, adiga iyo ninka caddaanka oo isla socotiin, madab qof ma keeno, madab qof ma nuuxiyo. Aloor ninka Etoobiya ka yimaado ee Soomaaliga Soomaali ma aha, kan Kenya ka yimaado ee Soomaaliga Soomaali ma aha, kan Jabuuti ka yimaado ee Soomaaliga Soomaali ma aha. Madaxweyne, waxaan ku yidhi aad iyo aad ayaad u qaldan tahay. Waxaad aad ka bixi karin inaad geshid ma aha. Adig uma baahnidba in wax lagaa sheego, adaa isku filan inaad wax iska sheegtid. Saad ku keentay anigoo Soomaali ah inaa Soomaalinimaday inkartid? Xasano, waa ka soo dartay. Asaa waxaa leedahay chi siete, yaa tihiin idinka? Anaga Soomaaliyaan nahay, original ethnic Somalaan nahay oo la yaqaano oo.
Oo pure ah. Baasaboorka war wax ma gediyo. Aniga markaan waddankan joogo, Somali Italiana laleeyahay, Italo Somala laleeyahay, wax kale lema dhaho. Magaceyga ka horeeyo baasaboorka aan sita aniga. Xasan Shiikow, waa ku ognahay waddanka. Waxaan ku idhi wixii yaallay jeebkaa ku shubatay, asaa hadda u soo dhigatay dadkii oo ahaay macnaa dibadda joogay ee waddankan quudinayay ee dadka wax siinayay, inaad aflagaadaysid ood ka dhigtid dad ninka caddaanka ee adiga isku halaatiin kulaha. Warniyahow, see wax kaa yihiin? Xasan, see wax kaa yihiin? Ninka caddaanka ee aan isla soconno, see iskugu mid nahay? Ii sheeg. Madowga iyo af Soomaaliya ku hadalka iyo no, waxaasoo kale maa la dhegeysan karaa? Who are you? Yaa tahay adiga? Adiga yaa tahay? Xasan isweydi, adiga yaa tahay? Adiga yaa tahay? Adiga maanta waktigaa ku sugaayo, wakti meel waa ku yaala war. Waxaadna noqon doontaa madaxweynaha kaliya ee koowaad ee maxkamad la saaraa noqonaysaa. Wallaahi iyo bilaahi ku dhaafi mayno. Waxaad dhan waa noo qoran yihiin, meelay noo yaalaan. Guri ku dhiso, dad u dhiibo, macnaha Tanzania dhulka ka gado, Kenya dhulka gado, meel xariirta tag, kulli waa noo qoran yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka dhulalka qaatay, lacagta yaa la iska gelinin. Dhulalkaas waa soo noqonayaan. Waxaa rabta ka dhis, waxaa rabta ka suubi. Annaga dhulalkaas waa daba taagannahay, waa soo noqonayaan. Dhulalka dadoo la boobayo. Hadda waxaan rabaa inaan idinkugu soo daba xiro Xasan Sheikh hadalladiisa. Nala dhegeysta, bal nala dhegeysta, bal ninkaana madaxweyne waddanka ka aha lagu leeyahay, bal sida uu hadlaya dhegeysta, nala dhegeysta.
Dadka dalkan inuu dabranaado ee meeshiisa uu joogo oo aanay hore u soconin raba, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ha laga fiirsado aaraada, ha laga fiirsado xumaha, ha laga fiirsado kuwa 24-ka saac taagan, maxaan ku rahdaa, baraha bulshada ee internetka ee ku hadaaqaya xumaha iyo balaayada iyo duminta, caay iyo ceebeyn iyo hoogsheeg iyo balaayo loogu sheegayo inay arkaanaan rabnaa. War aan isbedelno, war meesha aan joognaa meel la jooga maya, aan guurno, war aan hore u dhaqaaqno. Maya, maya, intaan joogaynaa maya. Hore haddii loo dhaqaaqa balaayaa dhacayso, waa la kala tegaa, waa la kala go'aa, maxaan ku idhahdaye, waa las muxuu ah, balaayaa dhac, waa la isdilayaa, waa tuulooyinkaa loo noqonaya, nalku waa damaya. Ma bala ma jirto, ma jirto, balaayo dhacaysa ma jirto. Laakiin ummadda meel kastoo ay joogto in hostage loo haysto oo meel ay uga afduubnaato qof ama qolo ma la aqbalayo, wax la aqbali karana maaha. Waxaa kaloo dhintay baryahan oo maxaan ku yidhahdaye aad dadka iyo media iyo meelo badan looga hadalhayaa arrinta e visa. E visa dalkan sidiisaba digital u socdaa, wax walba inay digital noqdaanay u socdaa, oo gacmaha iyo buugga la qorayo iyo baasada gacmaha lagu kala qaadanayo iyo waxaan oo dhan in laga guuro, digital u noqdaan rabnaa. Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh, aniga Soomaaliyan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Basaboor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa maa kusoo gashay? Qof basaboor Soomaali ah wato oo visa soo qaada la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa basaboor ajnabi a wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaaliya inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxaa hayso, dalkaani dual citizen waa laga ogolaadaa la yidhi. Laakiin haddaa ku safraysid baasaboorka dalkaas, viisaad soo qaadanee, yay kaa khaldamin. Baasaboorkaaga haysa haddaa rabtid, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaw. Adoo baasaboor Soomaaliya taagana bal viisa soo qaada ha lagu yidhaahdo. Laakiin baasaboor ajnabi ahaan wataa macnaheedu waa maxay?
Baasaboor ajnabi aan wataa, aan ku safraa. Dalkan Soomaaliya la yihaa, baasaboor Soomaaliya uhuu leeyahay. Ku imaw baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Waayo ah baasaboorka Soomaaliga uga faanay oo aadan u qaadanayn markuu meel kasta yaallo oo maxaan ku rahday safaarad kasta uu yaallo oo gobol kasta uu yaallo, meel kasta yaallo, maxaadan u qaadanayn? Ee haddana aad soo taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacaliya, walaalay gacaliso, baasabor Soomaaliya dalkan kusoo gal. Haddii fiise lagu weydiiye, kii ku weydiiye waa dambiile oo dowladduna tallaabaa laga qaadaya. Laakiin baasabor qurux badan oo ajnabi ahoo maxaan ku irahday intaad soo qaadatid oo dalka timaad, see fiise la ii weydiinaya? Oo midka cad oo isla baasaboorka aad wadatid wato iyo adiga maxaa kala duwan tihiin? Laba qofoodoo socoto oo nooloo baasaboor isku mid a wato. Waa madoobahay, af Soomaaligaan ku hadlaa, aniga viisa malihi. Kan af Soomaali ma yaqaano ama waa cad yahay, viisaa laga qaadaa miya? Aawa caqligii iyo maxaan ku xiskii iyo deganaantii? Laguguma haysto inaad baasaboor ajnabi haysatid, dembi ma aha, laguguma haysto. War Soomaaliyay, dalkan Soomaaliyaa la yidhaha, dadka Soomaalida ahaa iskale. Walaalka diaspora iyo walaasha diasporaha oo dalkaa mugaa imaanaysa, Soomaali noqo. Armaad baasabor dual citizen aad tahay maahanu, baasaboorka Soomaaliga inta qaadatid amaad meel kale ku geli kartaa adoon viisa wadanin. Dalka aad baasaboorkiisa haysatid baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoo viisa aan haysanin? Dalkaana laguma imaan karo baasaboor ajnabi ah oo dowlad kale ay leedahay oo aan viisa haysanin.
Haddaan qurba joognahay, Xasan Sheikh maxuu noo reebtay? Noo sheega bal. Bulyama Sabeere, Xasan wuxuu noo reebtay, Xasan anigii wuxuu naga dhigay ajaanib. Anaga mar horeba waa imaanaynay waddanka, baasaboorradayna ajnabigaan ku imaanaynay. Anagaaba u ogol waddanka inaan lacag siino oo wax dhibaato kama jiraan. Laakiin inaad nagu aflagaadaysid hadda ABC dadka hadlay inaad ku aflagaadaysid, waa laga hadlaa wax kastoo yimaado. Ninka EVC ka keenay waa nin Ingiriis waay, Dhuxulow Ingiriis waay, baasboor Ingiriis oo wataa. Baarlamaanka dhan bixi, kulligood Ingiriis ay wataan. Xasan, waxaan filayaa gabagabadaadiyaa la joogaa, 8 biloodaa ku hartay. Xisaabo haddii waddanka inaa xoog ku qabsata aad rabtidna lagu arki doone, ciddaad ka xoog badan taha wax ka qaadan doontaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa, Xasan Sheikh waa sii fogaanoyaa, intoon ugu fogaanin waa in lagu banaan baxaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.